Go-aanka maxkamadda ee gaartay waxay aheeday doodii ku saabsaneeday Kenya iyo Soomaaliya isku haysteen badda, oo ahaa Soomaaliya oo dalbatay in dacwada maxkamadda ay gasho iyo Kenya oo tiri maxkamadda xaquma laha. Taasaa hadda go-aan ka soo baxay maxkamadda ay kasoo saartay, oo ay leedahay maxkamaddu xaqay waxay u leedahay, ay laa'iq ay u tahay in ay gasho dacwaddan, waa admissible ay u tahay. Marka maxaa xigaya? Waxaa xigaya inay maxkamadda dacwadii ay sii gasho oo ay sii wado oo ay go-aan ka soo saarto.
Goormo ayaa la filayaa inay bilaabanto dhegeysiga dacwadda udhexaysa labada dhinac?
Hadda maxkamadda dooda hore hortaalla waxay ahayd maxkamaddu ma geli karta, maxkamadda waa geli kartaa. Hadda maxkamaddu inay geli karta ay cadays. Marka ay cadaysay dacwadda bilowgeeda waa in la helaa qof dhaqaajiso. Marka qofka danaynaya waa ayaa dhaqaajinaya marka dacwadda inuu dhaqaajiyo.
Marka muddo intee la-eg ayay qaadan kartaa?
Ma go-aanka mase dacwadda dhaqaajinta? Dacwadda dhaqaajinta waxba waqti ma u baahno. Waa faylka oo ay furtaan oo hal dhinac u furto, fayl horeba u furaa hal dhinac oo markaas oo cusboonaysiisto codsigiisii sii cusboonaysiisto, la yidhahdo dacwadda hanoola dhaqaajiyo. Go-aanka waqti dheer uu qaadan karaa. Waxay ku xiran tahay un hadba dacwadda sida loo galo. Sideedaba dacwadahan oo kale maarata oo caalamiga ah ama dacwadaha madaniga ah ma sahal ma kusoo dhamaadaan. Cadeymaha loo baahanyaha tiro badan, baaritaanka la sameynaya tiro badan, objectionska laga keensan karaa tiro badnaanayo, objection walbo la keenana haddana dhinaciisa haddana loosii baadagobaa imaanaysaa. Marka qiyaastu way dheeraanaysaa, waa qaadanaysaa sanado, 5 ilaa 10 sano waa qaadanaya, haddayna kaba badanba 20 ayna gaarin.
Haddii go-aanka kama dambaysta ah uu midkood ku guulaysto, dhinaca kale ma u furan tahay racfaan?
Alaaba maxkamadan may ma laha rafcaan. Waxaa keenaya waktiga dheer qaadanayo oo hubaal celinta badan loogu sameynayo waa intaas.
Ka waran marka rajada labada dal ay ka qabaan in dhinacooda ay guusha raacdo?
Dooda in labada dhinac ay wada wataan waxay ku salaysan tahay dood si isaga uu wax ku heli karo. Kenya doodeeda waxa ay tahay ha loo rido dhinaca qorax kasoo baxa loo rido, iyo Soomaaliya doodeeda oo ay taagan tahay cabirka dhulka laga soo qaadaa iyo ubucda ugu hooseysa ee halbeegka badda ah, waxaana loo ridaa sida ay ahaan jirta koonfurta loo ridaa. Marka maxkamaddu marka waxay ku xiraanaysaa dhegeysiga dacwadda in ay fiiriso labada doodood doodee sax ah oo sharciga ku fadhiisanayso. Marka markaasi go-aanka maxkamadda ay ridaysaa ay leedahay okay, dhinacaasaasana. Soomaaliya cadeymo badan ay haystaan oo ay leeyihiin bal badda dhulka ha laga soo qaado. Marka dhulka laga soo qaado xuduudda dhulka meesha noogu ah cabirka ha laga bilaabo. Haddii laga bilaabo annaga dhulkoodana ma gudbayna, keenayana usoo gudbin. Waxay kala haystaan heshiis Talyaanigii Ingiriiskii dhexmaray dagaalkii koowaad. Markii Talyaaniga dagaalka koowaad Ingiriiska uu hiiliyey, markaas markii Talyaaniga uu gacan siiyey Ingiriiska heshiiskii 1935-tii, Ingiriiska hadiyad wuxuu u siiyey Talyaaniga Jubbooyinka u siiyey. Markuu Talyaaniga Jubbooyinka u siinayo ayuu wuxuu ku daray dhulkaan inta la yidhaahdo jasiiradaha Raskamboni oo shanta ah, shantana hadiyadda wuxuu u siiyey Talyaaniga. Heshiiskaas 1935-ta ayaa Soomaaliya waxay u tahay heshiis weyn ay ku dhegantao faa'iido u leh oo u cadaynayo habka uu ku yimiday dhulkaanintood iyo xuduudda loo sameeyey.